Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilmaa yaa caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo nolosha laba adkaysa. Ilaahay baa tilmaamay in culeysyada ay laba u kala baxaan, wuxuuna noo sheegay xalka looga bixi karo ama looga hortegi karo. Labadaas ayagana wuxuu ku sheegay cabsi iyo walbahaar ama walwal. Dhibaatada nooc kastoy tahay, hadday jiro tahay, hadday wax la-aan tahay, haddii ay nooc kale tahayba, labadan unbay kusoo aruureysaa. Qofka wuu cabsanayaa ama wuu murugoonayaa. Mararka qaar labadaba way iskula dhacaan. Cabsida way noocyo badan tahay. Mar waa cabsidii caadiga ahayd een wada naqaanay oo qofka in la dhibaateeyo ayuu ka baqdaa. Marna wuxuu ka cabsadaa maxaa dhici doono, shaqada ma lagaa burin doonaa, isbedelo noocee ahaad geli doontaa, xanuunkan ku haya maad u dhiman doontaa, maxaa lagugu sheegi doonaa, arrintan ma ku hagaagi doontaa oo ma arki doontaa adigoo gaaray ujeedkaagii. Yacni nolosha dhan kastood fiiriso waxay leedahay wax cabsi ah. Tan kalena waa murugo. Qofku wuxuu ka murugoodaa wax markaas haysto uu ku dhex jiro ama mustaqbalka. Waxa kale uu ka murugoodaa wax lasoo dhaafay. Waxay dadka ku shalayaan, haddaad sidaa iyo sidaa yeeli lahayd saan wax ma noqon lahayn, fiicnaan lahaydaa in aanan arrintaas samaynin. Waa shalaytan. Waxa uu ka murugoonayana qofkaas waa wax tegay. Ilaahay marka wuu ogyahay in nolosheenna ay labadaas un ku aruurto. Dhibaato kasta oo ku hayso, mar cabsidii iyo walbahaarkii isla ka haystaan, marna walbahaarkii oo keliya qofka haysto, seen waxaan ku helaa, dhibkan ma ka bixi doonaa. Yacni mar kale isku keeno waa labadaas. Dhibaatooyinkaas ayaga ana dadka waxay gaarsiiyaan tu ka weyn midda markaas uu ka cabanayo. Tusaale ahaan, qofka wax tegay hadduu ka samri la'yahay oo kale, mar walba wuu murugoodaa. Sida waxaas uu ku heli lahaa ama mar kale ay fursadaas kusoo noqon lahayd buu ka fikiraa. Waxaa tusaale ah Nabiyullaahi Yacquub markuu wiilkiisii waayey, Ilaahay wuu ka sheekeeyey qisadiisii. Murugadii buu joojin waayey. Waxay kasoo wareegatay sanado badan, laakiin isaga sidii buu ilinta u qubayaa, sidii buu u murugoonayaa, ilaa uu Alla yidhi wabyadat caynaahu min alxusni. Wuxuu la indhabeelay murugo darteed oo indhihiibaa casaaday siduu u walwalayay. Aayad kale Alle wuxuu yidhi walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal waalanfusi walthamaraati wabashiri saabiriin. Wuxuu Alle dadka xasuusinayaa in uu ku imtixaami doono nooc ka mid ah cabsida, gaajada iyo dhibaatooyin kala duwan. Noocay kugu soo martaba waxaa la iska rabaa in lagu samro. Hase ahaatee maanta samir kama hadlayno, ee waxaan ka hadlaynaa xalka labadaas dhibaato ama labadaas culays ee cabsida iyo walbahaarka kale ah, sida looga badbaadi karo. Wuxuuna Ilaahay baray nebi ka mid ah ambiyadiisa, wuxuuna ahaa Nebi Aadam calayhi salaam. Markii uu Ilaahay arladan usoo diray, wuxuu u sheegay in meeshan ay ka jiraan laba dhibaato ama laba culays oo noloshu wadato, oo cabsi iyo walbahaar kale ah. Wuxuu Alle yidhi faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Qofkii qaata amarkayga ee sidaan jideeyay u dhaqmaa, dushiisa ma ahaan doonto cabsi iyo murugo. Haddiise uu qofka ka tago oo Ilaahay amarkiisa uu jibiyo, cabsi iyo murugo cidlay kaa helayaan. Marka noloshu way fududahay haddii amarka Alleh la raaco. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay ciddii ka cabsato dhibaato kasta meel ay uga baxaan ayuu u yeelaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka waxyarida ama fakhriga u haystana Haddii uu Ilaahay ka cabsado, wuxuu ka irsaaqaa meelo uusan filaynin. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ilaahay ciddii tala saarato wuu ugu filan yahay arrimaheeda, sida ay ka rabaan iyo si ka fiican ayuu nooga dhigayaa. Waman yattaqi Allaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay ciddii ka cabsato muraadyadeeda wuu u sahlaa. Aayaadkaas iyo qaar kaloo badanba waxayna barayaan in addoonkii shaqadiisa ay tahay inuu Ilaahay ka cabsado, amarkiisana fuliyo, wax walba uu asaga u baahdana Ilaahay baa hayuu siin. Mararka qaar waxaa nagu dhaco waxyaabo dhibaatooyin ah, laakiin haddii indho wanaagsan lagu eego waa khayr. Sida qof maalin hore ila soo xiriiray oo kale, wuxuu ka sheeganaya inay dhibaato haysato, laakiin markaan dib uga hadalnay xaaladiisa iyo waayihiisii hore, wuxuu ahaa qof Ilaahay ka fogaaday, qof adduunyada iska raacay. Dhibaatadii yaraydee gaartay waxay sababtay in uu khayrka barto, ku camalfalo, Ilaahay baryo. Taasoo kale marka dhibaato lama dhahee waa gargaar xag Alle kaaga imaaday, sababtoo Ilaahay wuu ku jecel yahay, wuxuu rabaa inaad dhammaad qurux badan yeelato. Laakiin haddii maalmahan adduunyada ah waxyaabo ku farxad geliya lagugu sallado oo adna aad isgaran weydo, hadhow aad sidaas ku dhimato, waxaad tegi doontaa adigoo dunuub badan wato, waxaadna la aadi doontaa meel aan wanaagsanayn. Marka dhibaatada yaree maanta sababtay in aad Ilaahay xasuusato oo aad garato khaladkii aad horay ugu jirtay, waa bishaaro kuu imaatay inuu Ilaahay ku jecel yahayna ku tusinayso. Mana ahan in weli aad u aaminsanaato dhibkan ku gaaray inuu yahay wax yacni dhibaato ah oo haddaba ku haysato. U arag inay khayr tahay. Waxaa jira xadiid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: cajaba liamri lmu'mini fa ina amrahu kullu lahu khayr. Waxaa yaab leh qofka mu'minka ah arrimihiisa kulligood khayr ahaan buu u arkaa, hadhowna khayr unbay u noqdaan. Marka Ilaahay dhibaato nagumaba rido, haddiiba ay imaatana waxaa ka dambeeyo wax ka wanaagsan wixii marka hore aan haysanay. Yacni dhibaatadaas ayada ah dib baad ka ogaan doontaa inaysan dhibaato ahayn, laakiin ay barako ahayd. Waa in marka aadan isdhihin waad dhibaatootay oo aad ku samirtaa wixii kusoo gaaro, khayrna aad u niyootaa inay tahay. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay, intaan ku kulmi doono kan xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.